Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay marti gelinaysaa wufuuddii ugu cuslayd abid oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caawa waxaa laga dareemayaa saxmad ballaaran iyo sidoo kale in marti culus ay u hoydeen magaaladaasi Laascaanood, iyadoo oo sidoo kale ay soo gaadheen galabta wufuud hordhac u ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado in berri uu isagana ka soo caga dhigan doono garoonka magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii u dambeysay wufuud kala gedisan oo heer qaran ah ayaa si isdaba joog ah loogu soo dhoweynaya garoonka magaaladaasi Laascaanood. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in isagana uu maalnimada Sabtida ha gaadho magaaladaasi Laascaanood. Laascaanood ayaa waxa ay noqotay meesha lagu hadal haynta badan yahay dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana gaadhay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahaayeen bahda warbaahinta, fanka iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo heer qaran ah oo markaas iskugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay magaaladii nabadda kadib dagaalla culus oo ka dhacay 2023, xilligaas oo maamulka Waqooyi Bari ay ka soo go'een dhanka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka iyo safarkani taariikhda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka iyo safarkani taariikhiga ee uu ku tegaya Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid aan horay loo arag kadib 30 iyo dhowr sano oo markaasi waddanka uu ka soo kabsanayay colaado sokeeye iyo sidoo kale burburkii laga soo bilaabo 1991-dii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa nin markaasi taariikhda isku qora, sidoo kalena taga maamuladaasi Waqooyi Bari xilli xaaladdu ay aad u kacsan tahay, sidoo kalena Somaliland ay ku hanjabtay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay markaasi soo gaadhaan Laascaanood in halkaasi dagaal uu ka dhacayo. Cabdiraxmaan Ciro isagana waa uu hanjabay oo waxa uu sheegay in ay iska celin doonaan kuna jebin doonaan sidii horeyba ay ugu jebin jireen. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa waxa ay uga dhigan tahay socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, danaha siyaasadeed iyo dhibcaha markaasi isaga uu sida gaarka ugu raadsanayo, iyadoo horey aad u ogeydeen in sanadkii laga soo gudbay ee 2025 la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood tago si markaasi uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda Laascaanood oo ah midda loogu hadalhaynta badan yahay, sidoo kalena lagu tilmaamay inay tahay magaalo nabadeed, sidoo kalena ay noqotay qibladii siyaasadda ee Soomaaliya laga hagayey. Waxaa kale oo dadka reer Waqooyi Bari loo aqoonsanayaa inay yihiin dadkii midnimada, sidoo kale isku keenay dadka Soomaaliyeed. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud ballaaran oo halkaasi gaadhaya waxaa ka dambeeya in halkaasi gogol ay ugu fidayaan shacabka gobonnimo u dirarka ah taariikhda baalka dahabka ka galay ee reer Waqooyi Bari. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku bilownee. Maalmihii lasoo dhaafay, maantaba ha ugu daraatee, waxaa si isdaba joog ah markaasi oo aan kala joogsi lahayn garoonka magaalada Laascaanood uga degayay wufuud kala duwan oo heer qaran ah iyo sidoo kale dhammaan bahda warfaafinta iyo fanka qaybaheeda kala duwan. Waxaana magaalada Laascaanood caawa ay noqotay mid meel laga kala seexda lala yahay kadib wufuud aad u tiro badan oo markaasi Laascaanood ay martigelinayso. Axmed Macalin Fiqi oo isaga ka midka ah wufuudda hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markiiba waxa uu gaadhay dhanka furimaha hore ee markaasi ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay joogaan, halkaas oo uu kula hadlay ciidamada Waqooyi Bari. Bal waa kan hadalkiisiina ayna yar wada dhegaysano.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno.
Idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira, soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha, soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Waayahay, kaasina waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi khudbad kooban u jeediyey ciidamada maamulkaasi Waqooyi Bari ee dhanka furimaha hore. Sidoo kale waxaa magaalada Laascanood galabta soo gaadhay ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa kadib salaada Jimcaha ee berri in isagana uu gaadho magaaladaasi Laascaanood. Maalinimada ku xigtana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood oo horey loogu ogaa 2025 xilligii uu gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilligaas oo uu ku dhawaaqayay in maamul ama dowlad goboleed ay tahay maamulka Waqooyi Bari, ayaa markaasi waxa ay martigelisay ama loo arkayey in martidii ugu cuslaa abid halkaasi ay gaadheen. Hase yeeshee taasi maanta ayay ka daran tahay oo waxa aad moodaa in magaaladii Muqdisho ee caasimadii dalka ay haatan isku beddelaysa mid faaruq ahaa. In ka badan boqolaal dhallinyaro ah oo markaasi isticmaala qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, tigtogleydaba ha u badnaadaane, ayaa iyagana si isdaba joog ah ugu sii qulqulaya. Waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, tagitaankiisa magaalada Laascaanood iyo safarkani taariikhiga ah waxaa geesta kale aad looga dayrinaya lagana cabsi qabaa in dagaal culus halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale wafdigan waxaa barbar socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan iskugu jira, kuwaas oo la sheegay in fadhiisimo ciidan ay ka samaysan doonaan aagaga Gooj Cadde iyo sidoo kale aagga Gumays iyo Oog agagaarkeeda, taasoo ka dhigan in furin dagaal halkaasi lagaga furayo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo isagana dhowaan hadlay waxa uu sheegay in sidii horey ay ugu jebin jireen ee in haatanna ay u jebinayaan, waa sida uu markaasi sheegay. Haddaba dhanka Somaliland waxa ay markaasi u diyaargaroobayaan ayaa la leeyahay ee in markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi dhanka xuduudada ka dhaca iyo sidoo kale xuduudka ay wadaagaan dhanka maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu badnaa markaasi laga soo dhoobayo dhanka Hargeysa. Wax walba ayaa la filan karaa ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa in markaasi uu ka run sheego ama markaasi uu baaq ama fariin halkaasi uu ka diro Laascaanood, taasoo beesha caalamka iyo wadamada daneeya dalka Soomaaliya uu ugu sheegi doono in halka uu ka khudbadaynayo ay tahay Somaliland qayb ka mid ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa maalnimadii uu ka baxayay magaalada Muqdisho waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray: "Waxaanu maanta u socdaalaynaa ama aanu u soconnaa Somaliland." Hadalkaas oo si weyn la isku weydiiyey, balse isaga markii dambe uu ka jawaabay. Waxa uu sheegay in ulajeedka uu ahaa in Beesha caalamka iyo indhaha wadamada kale ay tusinayaan in halka ay u socdaan Somaliland ay tahay, sidoo kalena Somaliland maanta wax la yidhaahda aysan jirin oo Soomaaliya qayb ka mid ah ay tahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya fariintii mid la mid aha ayuu rabaa isagana inuu ka gudbiyo magaalada Laascaanood, khudbad taariikhi ah oo lagu wado in halkaasi isagana uu ka jeediyo. Caleemasaarka Firdhiye marka laga imaado, arrimo siyaasadeed oo badan ayaa markaasi hareer socda oo ku gadaaman. Sidoo kalena waxaa halkaasi uu rabaa in saldhigyo iyo fadhiisimo istaraatiiji ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka samaystaan aagaga xuduudka iyo sidoo kale goobta caanka ah ee markaasi la yidhaahdo Gooj Cadde. Arrintan ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweynayaan dadka shacabka ah ee reer Waqooyi Bari, kuwaasoo ku suntan hal adeegnimo, Soomaali jacayl iyo sidoo kale isku soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Dadka shacabka ah ee reer Waqooyi Bari waa dadka keli ah ee maanta ka shaqaynaya danaha isku keenidda iyo isku soo dhowaanshiyaha dadka Soomaaliyeed ee markani sii kala fogaanaya. Inkasta oo geesta kale markaasi la sheegayo in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni haddiiba ka maqan yihiin madashaasi aysan ahayn mid loo dhan yahay, hase yeeshee dadka shacabkaha ee reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay maalmo taariikhi ah, isla markaana aysan iloobi doonin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay noqonayaan dadka markaasi taallooyinka looga dhisi doono bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo iyaga ka dambeeyey aqoonsiga ay heleen dadkaas shacabka ee gobonimo doonka. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.